Madaxweyne Xasan kursigaas inuu iska jooguu rabaa. Haye, kursigaas inuu iska jooguu rabaa oo macnaha inuu ka dego xilka ma rabiyo. Sidaa la ajligeed ee dhibaatada uu qabo wuxuu ka baqayaa adiga in aad qalqal geliso. Waa kow. Waxaan kaa rabnaa in madaxweynaha aad taageerto, abgaalnimo aad u taageerto, abgaal ahaanna aan u heshiino. Sidaa darteedna uu qaato madaxweyne Shariif Sheekh Axmed lacag 5 milyana, lacag 5 milyana inuu qaato, awood qaybsi dowladeed oo wax weyn laga siiyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 2 sanana uu gacmaha tumo, sacab tumaan ula jeedaa, yidhaahdo "FIFA Xasan Sheekh, FIFA Xasan Sheekh" inuu yidhaahdo. Anigu waxaan islahaa Shariif, wallahi been idiin sheegi maayo, war wallaahi anigu waxaan islahaa Shariif waa laga hoos bixi doonaa. Caawa waxaan qirayaa aniga Shariif sidan uma malaynayn oo Ilaahay igu ogyahay. Waxaan islahaa Shariif waa la qanci doonaa. Madaxweynahayga igu salaama, madaxweynahayga muuqaalkan inuu gaaro ayaan rajaynayaa. Madaxweyne siyaasi libaaxa oo Soomaaliyeed oo bannaanka ku dhacata, gacanaana ku taagay. Aniga waxaan islahaa odaga waa la khiyaani doonaa, odaga waa la gaadi doonaa, sidaa darteedna waa laga hoos bixinaya. Xasan wuxuu ula tegey, wuxuu yidhi arrimaha dastuurka meel inoo dhig, madaxweyne Shariifo, aan sida kale ku heshiino, si kale aan ku heshiino, laakiin arrimaha dastuurka yaan laga hadlin, qabiil ahaan aan kugu qancinayaa, waxa weeye abgaalnimo aan isku fahanno. Anigu waxaan islahaa siyaasiyiinta meesha fadhiya iyo ganacsatada iyo guriga sheekha oo la tegey Nairobi ku yaalla, waxaan islahaa ninka Shariif ah labada dhinacaa laga geli doonaa, Shariifna dee waxa weeye si xun baa dhulka loogu jiidi doonaa. Aniga Shariif caawa waxaan qirayaa waa libaax madaxweyne Soomaaliyeed u qalma, waana ninka keliya ee aan oran karo Soomaaliyey runtaan idiin sheegaya. Wadaadkaas Shariif Sheekh Axmed Soomaalinimo u dhimanaya, libaax libaax dhalay. Wuxuu yidhi saddex arrimoodaan Xasan oo ka wada hadli karnaa, qabiil waxba igama gelin. Very good. Aniga ninka keliyoon taageerayo waa ninka Soomaalinimada aaminsan. Qabiil qurmay iyo qajajac iyo qofka wada aniga xaggayga wuu ka dhimanaya, wax faa'iidaa ma laha. Waa diidiyey. Wuxuu yidhi aniga saddexdaas arrimoodaan kaala hadlayaa. Calaa kulli xaal shirki waa fashilmay, shirki waa fashilmay, waa fashilmay, waa fashilmay. Shariifna qarannimou doortay, qarannimou doortay, qarannimadaasaan ku taageerayaa madaxweyne Shariif. Waxaan islahaa dhulka lala dhici doonaa, waa la khiyaani doonaa, waa la fashili doonaa. Waxaan islahaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa laga hoos bixinaya, laakiin caawa waxaan qirayaa inuu yahay nin iimaan leh. Xalay 5 milyana la hordhigay, 5 milyan oo dollar. Awoodda madaxweynenimo ee Soomaaliyana qayb ka qaadaa la 5 milyanna qaado, 5 milyan. Madaxweynaha ku xiga ee Soomaaliya markuu Xasan dhergo adaan kuu dooranayna. Niyow ninkaan ka leexo, waa walaalkaa, waa ina adeerkaa, niyow dadka ha u jebinin, madaxweynaha iska ahaado. Sidaa darteed iska taageer Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed shantii milyan wuxuu ka doortay Soomaalinimo. Shariif Sheekh Axmed ee hantidii iyo xilkii Soomaalinimo ka doortay. Soomaaliya haddaad abaal leedihiin, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ila taageera. Nacalaa shaytaan ku yaala. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ila taageera, madaxweynaha ila soo dhoweeya. Waa libaax libaax dhalay, waana nin iimaan leh, waana nin ay ka go'an tahay Soomaalinimo. Wuxuu yidhi saddex sharuudood baan wataa: arrimaha dastuurka, arrimaha siyaasadda iyo mustaqbalka dalka. Libaax libaax dhalay Shariif, Shariif, war madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, war igu salaama, nacalaa shaydaan ku yaala, igu salaama. Wuxuu yidhi khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland. Bal fiiri Soomaalinimada, war bal fiiri dhadhanka Soomaalinimo ay leedahay arag, dhadhanka Soomaalinimo arag. Wuxuu yidhi arrimaha dastuurka guud ee Soomaaliya, arrimaha wuxuu ku yidhi mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, iyo arrimaha wuxuu yidhi khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka. Very good. Madaxweyne Shariif, waa mahadsan tahay. Guusha aad soo hoydana waxaan kaaga mahad celinayaa 1001 jeer. Maanta kadibna Soomaaliyay, Shariif Sheekh Axmed waa madaxweyne iimaan leh oo sharaf leh. Tan kale kuu soo hartay, haddaan qaldanahay iqabta, haddaan run sheegayana igu taageera. Weligay madaxweyne xil haya oo shir qabiil dalka dibaddiisa u aadaya Ma ii sheegi kartaa oo aan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn? Ii soo qora. Ma jiraa madaxweyne muddaxileedkiisiiyoo taagan shir beeleed dalka dibaddiisa u aadaya? Ma ii sheegi kartaa? Ma ii soo qori kartaa? Waa la ceeboobay, waa la fashilmay, lama arag iyo lama maqlaa dhacday. Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku kala badiyeen 3-0. Saddex gool oo qurux badan ayuu Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ka dhaliyey Xasan Sheekh Maxamuud. Wallaahi waa libaax, wallaahi waa libaax, wallaahi Shariif saddex gooluu ka dhaliyey. Sumcaddii iyo sharaftii Soomaalinimo Xasan dhulkuu ku daray, Shariif Sheekh Axmedna kor u qaaday. War saxaafadeedku marka wuxuu u qorayaa sidan: Sidaad la socotaan, shacabka Soomaaliyeed, waxaa jiray kulan ka dhacay magaalada Nairobi, ujeedadiisu ahayd in xal laga gaaro arrimaha masiiriga ah ee dalka, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mida odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Mudulood. Marka hore waxaan u mahad celinayaa, buu yidhi Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, war-saxaafadeedkiisa caawa madax dhaqameedkii, waxgaradkii sida hagar la'aaneed ugu istaagay siday isugu soo dhawey lahaayeen aragtiyada kala duwan ee wajahan arrimaha masiiriga ah ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga iyo odayaasha waxaa inoo dhexeeyey, odayaal baa inoo dhexeeyey, wadahadal ayaana noo furmay Nairobi. Arrimaha jira ayaan ka wada hadalnay. Madaxweynuhu wuxuu codsaday anigoo kulankaasi inaan imaado, aniguna waan tixgeliyey anigoo Shariif Sheekh Axmed ah. Kadibna waxaan hordhigay saddexdan arrimood, waxaana ku idhi: saddexdan ayaan ka wada hadli karnaa, madaxweyne. Maxay kala yihiin? Lacag isii miya? Maya. Xil ii magacaw miya? Maya. Ma qabiil baa? Maya. Ya salaam. Waa arrimaha dastuurka dalka, madaxweyne. Wuxuu yidhi: arrimaha dastuurka dalkan ka hadlaynaa. Gobonimo. Qodobka labaad wuxuu yidhi arrimaha siyaasadda iyo mustaqbalka dalka. Muxuu yidhi? Arrimaha siyaasadda iyo mustaqbalka dalka. Ma dhihin aniga maxaan siine, aniga maxaan cunayaa, aniga maxaan qaadanayaa, aniga xil ii magacaw, midna ma dhihin. Arrimaha siyaasadda iyo mustaqbalka dalka. Libaax libaax dhalay. War wadaadkiigu salaama, nacalaa shaydaan ku yaala. War wadaadkiiga gaarsiiye. War qof walbow share garee, wadaadka hala gaarsiiyo. Iyo wuxuu yidhi khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Wuxuu yidhi dood dheer kadib hee xal waa laga gaari waayey. Dhammaan qodobadii aynu ka doodaynay waa laga gaari waayo, waa xal ah waa fashilmay. Waxaana rumaysanahay mabda ahaan in khilaaf kasta oo siyaasadeed wada hadal iyo qancin looga gudbi karo. Nin iimaan leh waa kaas, nin iimaan leh waa kaas. Qofka hadduu iimaan leeyahay waa kaa. Libaax libaax dhalay, wallahi waa libaax. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, anigu waxaan islahaa Shariif 5 milyanaa la siinaa, xilalaa loo ballan qaadaa, Shariif Sheekh Axmed xilalkiisuu qaadanayaa hadduu Alla ku idmaayo, kadibna lacagtiisuu qaadan doonaa. Xasan Sheekhna intuu sawir la soo galo dhihi doonaa waan soo afjaray Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaan islahaa armuna ceebeeya, laakiin caawa waxaan ogaaday 100% sheekhu inuu iimaan leeyahay. 100% waxaan ogaaday in uu yahay qof ay Soomaalinimadu ku weyn tahay. 100% waxaan ogaaday inuu yahay qof damiir iyo dadnimo leh. Marka waxaan leeyahay Shariif Sheekh Axmed oo guulayso. Maadaamaan Facebooka fadhiyo, waxaan jeclahay inaan soo koobo. Walaalayaalow, beri waxaa jiri jiray aan qabiil iyo qabyaalad ka hadli jiray xagga Facebooka. Waxaan idin caddaynayaa, aniga Cabdullahi Balwaan baa la yidhahdaa, waxaan ahay wariye, waxaan gudbiyaa xogaha qarsoon. Ilma adeerayaalow, qabiil iguma ogideen. Wixii jira, cid alle iyo ciddii gardaran inaan ka hadlo, ciddii laga gardaran yahayna aan garab istaago. Qabiil aan difaacayo hayga sugin. Hadalkaygu sooma cadda? Ilaahumay laba qofood i daawato. Muhiimadayda aniga views ma ah. Muhiimadaydu waxa weeye in aan anigu qalinkayga iyo codkayga ugu hiiliyo cid alle iyo ciddii laga gardaran yahay. Ciddii laga gardaran yahay anigu waa la dhashay, qabiilkou doonaha ka soo jeedo. Waxaan hadalkaasi ku keenay, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku xadgudubtay, ku abaal dhacday Beesha Habargidir oo Xasan Sheekh 2 sano madaxa saartay. Habargidir naf iyo maalay u hurtay Xasan Sheekh, anaa qabo oo aaminsan. Habargidir madaxweynaha waxay ka bixisay lacago fara badan xilligii doorashada, anaa qiraya. Xasan Habargidiruu ku abaal dhacay, anaa idiin sheegaya. Hayga sugin marka Xasan oo xadgudub dastuur iyo mid gaar ahaaneyd ku taagan qabiil ku difaaci maayo. Warkayga sooma cadda? Ha iga sugin, ha iga sugin. Anigu waxaan ahay weriye, runtaan sheegaa, xaqiiqdan iftiimiyaa, wixii jiraan dul istaagaa, dadka laga gardaran yahaan la jiraa. Mowqifkaygu waa kaa, aragtidaydu waa caddahay, wax qarsoodiya maaha. Madaxweyne Shariifaan hadda leeyahay hambalyo. Hadduu qalad galaan ka soo horjeesanaa, hadduu saxan yahaan taageerayaa, hadduu xaqa ku taagan yahaan garab istaagayaa, hadduu gardaran yahaan kasoo horjeesanaa. Laakiin shaar damboo qabiil iima xeri doontaan. Warkayga sooma cadda? Go'aankaas yaa gaaray? Anigoo Cabdulaahi Balwaana. Maxaan soo dhadhamiyey qabiilku waxa uu yahay? Maxaan soo arkay? Qabiilku inuusan natiijo lahayn. Waxaan ogaaday in codka iyo aragtidayda iyo qalinkayguba ay ummadda Soomaaliyeed u wada baahan yihiin. Hadalkaygu waa fahamteen, soomaa? Ma waxaan indhahayga ka dabooshaa abaalkii quruxda badna? War fiiri, Habargidir jacayl ay Xasan Sheekh u qabto, anigay igu caayi jireen madaxweynaha iyagoo iga difaacaya. Dad badanaa ka mid oo aniga ab iyo isir ii caayi jiray iyagoo Xasan Sheekh iga difaacaya. Xasan abaal mare. Marka waxaan leeyahay dadkaas uu ku abaal dhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, vive baan leeyahay, waan idin garab taaganahay, waan idinla jiraa. Berrito qabiilka kaloo ku xadgudbaan la jiraa. Anigu Puntland baan la jiraa, anigu waxaan la jiraa SSC Qaatumo, anigu Habargidir baan la jiraa, anigu berrito waxaan la jiraa qof walboo laga gardaran yahay. Anigu go'aankaygu muxuu yahay? Ma lagaa gardaran yahay, anaa ku taageersan. Xaqdarro ma lagugu suma, anaa ku taageersan. Tusaale, Ilaahay baan idinku dhaariyey, maanta waa adduun, berrina waa aakhiro. Habargidir ninka dembi gala intay soo qabatay xirtaa. Qabiil lamida oo maanta inta soo qabtay xiri kara ma jiraa? Runtaan isku sheegaynaa. Waxaan idinka rabaa marka inaad xaqiiqda ogaataan. Walaalahay anaa garab taagan, anaa ka dhicinaya qofka kale ee dulmiga wada. Shalay waxaan garab taagnaa SSC, waxaan ka dhicinayay Soomaalidiidka Hargeysa jooga. Puntland baan garab taaganahay, waxaan u garab taaganahay arrimaha taagan ee dastuurka iyo nidaamka sharciga ay ku taagan yihiin. Habargidir aan garab taaganahay, dulmiga iyo dhibaatada lagu hayaan ayaan diidanahay. Marka aniga shaar qabiil waa iska dhigay. Warka sooma cadda? Nairobi wixii ka dhacay ayaa muhiim ii ahaa oon caawa usoo galay. Mar kalean ku celinayaa, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed dhammaantiin soo qora madaxweyne mahadsanid. Wax kale idinkama rabo. Qof walboo damiir leh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dembiguu galay inuu caddeeyo, Madaxweyne Shariifna gobonimadiisa inuu bannaanka keeno. 5 milyan oo dollara miiska loo saaray oo Ilaahay uu ogyahay, been idin sheegi maayo. 5 milyan oo dollara miiska loo saaray. Maxaa lagu yidhi? Xasan Sheekh faraxa ka qaad, Xasan Sheekh kursiguu rabaa inuu iska joogo, Xasan Sheekh inuu talada iska maamuluu rabaa. Shariifow 5 milyan qaado, Shariifow xilkaa rabta sheego. Waa madaxweyne iimaan leh, waa sheekh Alla iyo rasuulkiisa yaqaana, waa sheekh libaaxa, waa sheekh runtii fahamsan ee nidaamka hadda taagan. Wallaahi hadduu Shariif Xasan taageeri lahaa, wax kale ma dhihi lahayn. Runtaan idiin sheegaya, filim dhammaaduu tigid u goostay. Laakiin maanta waxaan u jeedaa Mudane Shariif Sheekh Axmed inuu yahay geesi libaax ah oo dadnimada Soomaaliyeed yaqaana. Ummadda Soomaaliyeedna waxay taageersan tahay mabda' kasta uu Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ku taagan yahay. Marka madaxweyne soo dhawow, madaxweyne soo dhawow, madaxweyne soo dhawow. Shariif anigu aqoon aad u durugsanaan u leeyahay. Waa nin iimaan leh, waa nin hantida qaranka aan dhicin oo Ilaahay u ogyahay. Weligay xataa si kastoon Shariif Sheekh Axmed u baaray, ma arag weli Shariifoo hantida qaranka dhacay ama guri dhisanaya ama boob wada ama guri dhacaya ama boos dhacaya ama dad kale ku xadgudbay. Wallahi ma arag. Ilaahay baa runtii ugu jecel. Aniga Xasan iyo Shariif kalema jecli. Waa laba ninoo walaalahay ah, waa laba ninoo adeeraday ah, laakiin xaqiiqda waxay tahay ayaan anigu mar kastaba taaganahay. Xasan maan ku taageeraa dulmi? Maya, hayga sugin. Xasan maxaan ku aqaanaa? Wax isdabamarayn, qataato, dhibaato iyo wixii lamid ah. Dadkan ka dhashay ee Muduloodna waxaan leeyahay, walaalayaalow, fariintan Abgaal iga gaarsiiya.
Waxaad tihiin dadkayga, waan idin jecelahay. Runtaan idin sheegaya, Abgaalow, Abgaal baraha bulshada dagaalka ka socda update ma ah, waxba kama oga. Qofka Facebooka ka hadla Abgaal waxay u haystaan qof shaqalaaway ah oo qaldan oo micno la'aan u hadla. Abgaal ma qadariyaan qofka baraha bulshada ka difaaca. Anaa ka dhashay, i weydiiye. Markay arrintu qaraaraato ay ku soo wacayaan: "Bal waanu na difaacna, Allah shaydaan ku yeelana, ilaali, noo hadal." Qofka Facebooka, TikToka iyo YouTube-ka ka hadla, adduunku casriyuu noqday, Abgaalow. Runtaan idiin sheegaya, adduunku casriyuu noqday. Dadka baraha bulshada waa la qadariyaa, waa la qiimeeyaa. Haddaad qofkiinan Facebooka ka hadla aad qadari weysaan, berrito markii laydinku soo xadgudbo waa laydin fiirsanaya. Anaa idiin soo haray. Marka aniga aadaan idin bartay, maasha Allah, wax ii dhiman oo barasho ah ma jiro. Mowqifkaygaan idinkugu celinayaa: haddaad gardarantihiinna waa idin qabanaa, haddii laydinka gardaran yahayna waa idin difaacayaa. Laakiin haddaad gardaran tihiin, ha iga suginina in aan gardarradiina idinku difaaco. Tusaale, waxaa jira guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, 2 sano kadib wuxuu leeyahay: "Balwaan waa qaldannay, haye, shalay waxaan soo dhawaysanay dad kale, haye, adigaan maanta ku soo dhawaysanaynaaye na taageer." Maxaan dhahaa? Dal xureeya dhex, Xamar noogu imaw. Mar horaan ka toobad keena inaan qabiil dad ku difaaco, mar horaan ka toobad keena. Duufaanta dagaalka baraha bulshada ee casriga ah Abgaalow barta. Qofkiinan Facebooka joogana qadariya. Ani hadda waxba idinkama rabo, Xamar idinkuguma imaan, xil idima weydiisan, lacag idima weydiisan, meelaad joogtaan ma imaan. Sababtaan idinkugu imaan waayana aqoon aan idin leeyahay waaye. Nin odayoo saaxiibkay ah oo baraha bulshada ka hadlaa Muqdisho aaday. Markaasaan waxaan ku yidhi: "Maxamar baad aadaysaa? Haa. Yaad u tegaysaa?" "Maya, tolkaan soo booqanay." Haa. Car, hal qof ha ku qadariyo oo wallaahi ah, hal qof ha ku qadariyaan ku yidhi. Hal qof ha ku qadarinaya haddaad aragto, anaa eedaysano ah, anaana gardaran. Ilaah baan ku dhaartay, siduu magaalada u wareegay, u wareegay, u wareegay, hal qofoo salaantuu waayay. Anigu runtaan idiin sheegaya, Soomaalinimaan qaatay, dadnimaan qaatay. Qofkii laga gardaran yahay la jiraa, qofka laga gardaran yahay ayaan la jiraa. Dhigihiina ma furan yahay? Qofka laga gardaran yahaan la jiraa, qofkaasaan garab taaganahay. Muhiimaddu waa taas. Laakiin xaqiiqda waxay tahay iyo nolosha dhabta waxay tahay waa labo. Xaqiiqda iyo nolosha dhabta ah waa muhiim, waana midda loo baahan yahay. Marka mar kale Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxaan leeyahay: madaxweyne, waa mahadsan tahay, ummaddii Soomaaliyeedna waa ka farxisay. Dadka muuqaalka daawanaya iyo inta daawo doontaba waxaan leeyahay: Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa diiday qabiil. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa diiday inuu Xasan Sheekh qabiil kula heshiiyo, abgaalnimo inuu kula heshiiyo waa diiday. Saddex sharuudooduu hordhigay, lacag baa miiska loo saaray. Iimaankiisiibuu wuxuu yidhi: "Aniga ma aha inaan xilligan aan qaato lacag." Haye, sidaa darteed madaxweyne gobonnimaduu qaatay. Dhammaantiin aan marka dhahno: Madaxweyne Shariif waa mahadsan tahay, Madaxweyne Shariif waa mahadsan tahay, Madaxweyne Shariif waa mahadsan tahay. Shirkii Nairobina waa fashilmay. Ma isku imaan doonaan? Anaa hadda kuu sheegaya, maya. Madaxweyne Shariif iyo Xasan dambe iskuma imaanayaan. Sabab? Xasan waa beenlow. Anaa runta kuu sheegaya, Xasan waa beenlow, Xasan waa beenlow. Nin beenlow ahna, nin beenlow ahna qof bini aadanu aaminaysa ma jirto. Waa madaxweynihii qaranka, been ka sheegi maayo. Hal kelmad uu Soomaali run ugu sheega malaha. Mar kalean ku celinayaa, aniga Cabdulaahi Balwaana la yidhahdaa, iftiin aan taaganahay. Qofka Soomaaliga ah ee laga gardaran yahan la jiraa. Waxaan taageersanahay Puntland.
Waxaan taageersanahay SSC Khaatumo. Waxaan taageersanahay halganka beesha Habargidir. Waxaan taageersanahay halganka beesha Xawaadle. Waxaan taageersanahay halganka beesha Murusade. Cid walba oo Damujadiid ka soo horjeeda anaa garab taagan. Warka sooma cadda? Madaxweyne Shariifaan taageersanahay. Madaxweyne Shariifaan taageersanahay. Madaxweyne Xasan Cali Khayraan taageersanahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan taageersanahay. Waxaan taageersanahay Saciid Cabdulaahi Deni. Meel kalean idiin sheegaya oo qosol badan. Xasan wax la taageeray inuusan astaahilinaan idiin sheegaya. Nairobi sheekadan waxay ku socotaa Habargidir. Sacad iga gaarsiiya. Sacadow, wasiirka arrimaha dibadda soo Fiqi lagama dhigin? Soo wasiirka arrimaha dibadda Fiqi sooma ahayn? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda Kenya muxuu ka doonay? Aaway wasiirkii ganacsiga? Maxay ku dhacday in uu arrimaha ganacsiga iyo arrimaha dibaddaba uu keligii kala hadlo Kenya? Aaway wasiirkiinii Fiqi? Aaway, aaway Madaxweyne Xasan Nairobi heshiisyada uu ku galayo? Aaway Fiqi? War aaway wasiirkii arrimaha dibadda? Aaway, aaway? Waa kugu celinayaa. Dalka Xasan Sheikha wasiirka arrimaha dibadda ka ah. Dalka Xasan Sheikha ra'iisul wasaare ka ah. Dalka Xasan Sheikha wasiirka amniga ka ah. Waxa kaloo dhan waxba kama jiraan. Wasiir arrimo dibadeed hadduu jiri lahaa, tusaale yaraan ku siinayaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa soo qoray, dibna waad u raadi kartaan. Warka aan war aan xaqiiqo ahayn idinlama wadaago. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa soo daabacay. Waa ninka keliya Habargidir runta sheega, laakiin Habargidir ma jecla ninka iyaga u hadla, ma jecla. Habargidir ninka ugu aqliga badan markay arkaan iyagaa madaxa ka togta. Wuxuu yidhi Habargidir haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur garab istaagi lahayd, Ilaah baan ku dhaartay, Soomaaliya weligood iyagaa madaxweyne ka ahaan lahaa. Laakiin dhibaatada Habargidir haysata, qofkooda haldoorka ah ma yaqaanaan. Waxay ka jecel yihiin inay qof kale soo saartaan. Haddii sida la sheegay, buu yidhi mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kulanka madaxweynaha uu la yeeshay dhigiisa dalka Kenya looga hadlay iskaashiga amniga iyo la dagaalanka argagixisada, maxay u wehli waayeen wasiiradii iyo madaxdii amniga ee hawshaasi shaqo ku lahayd? Aaway Fartaag, wasiirka amniga? Aaway? War aaway wasiiradii maalin dhawood naloo sheegay? Waxaasoo dhan waa magacuyaal, waa keligii taliya Xasan Sheekh. Ilaah baan idinku dhaashay, hadalkaas dhegeysta. Haddii madaxweynaha Soomaaliya uu dhigiisa dalka Kenya uu kala hadlay iskaashiga amniga iyo la dagaalanka argagixisada, wasiirka arrimaha dibadda ma la socday? Maya. Wasiirka gaashaandhigga ma la socday? Maya. Wasiirka amniga ma la socday? Maya. Maxay tahay sababta marka? Ii sheega. War meeshaan dowladii kama jirto. Fariintan waa qash. Waxaan rabaa in ay si fiican Habargidir ii dhegeysato. Habargidir, shalay Farmaajaa soo saarteen, maanta Xasan Shiiqaa soo saarteen. Maalin walba qof maad soo saaraysaan. Goormaad idinku noqonaysaan madaxweyne? Hanti haddaad haysataan, haddaad dhaqaale haysataan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku bixiya. Waa haddaad taladeedii maqlaysaan. Dhib kasta oo maanta jirana berito waa kaga badbaadaysaa. Waxaa ii soo haray beelweynta Abgaal Ismaano. Waxaan leeyahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed garab istaaga. Wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, waana madaxweyne jecel dalka iyo dadka. Qof kastoo Abgaal oo damiir leh, Shariif Sheekh Axmedaa noo ballana. Damiirta iyo dadnimada Soomaaliyeed marka waxay ku jirtaa qofka maanta ilaalinaya. Marka waxaan leeyahay gul iyo gobonnimo. Mar kalean ku celinayaa, dhegihiinna kala fura. Xasan waa fashilmay, dowladdiisu waa fashil. Anaa kuu sheegaya, weligeed ma dhicin qolo aan toosh ka daba qaatay oo aan fashilmin. Horta ma dhicinba, horay uma dhicin. Qofkan tooshka ku iftiimiyo waa fashilmaya, waa laga adkaanayaa. Xasan labay mid noqonaysaa: asagoo taagan in madaxweyne kumeel gaara dalka loo sameeyo oo laga dhinac dhiso, iyo inuu ka soo noqdo qaladka jira, raaligelin ka bixiyo, dadkiisana uu dhinac ka raaco. Labadaasay mid noqonaysaa: inuu qaladka ka noqdo iyo in isagoo taagan madaxweyne kaleoo Soomaaliyeed la sameeyo. Xasan anigu tooshka aan ka daba qaato, weligeed ma dhicin reer aan ka shifo oo guulaysta, ma jiro wallahi. Marka sidaa darteed Xasan waa u dhammaatay, anaa kuu sheegaya, waa u dhammaatay. Wax u haray haba yaraatee male. Albaabadii beesha caalamku waa ka soo xirmeen. Wallaahi wuxuu u gurguranayaa in uu Etoobiya hadda uu yidhaahdo haleela heshiisiyo.
Wuxuu hadda u cararayaa Etoobiya nala heshiisiyo, Etoobiyaan rabnaa, Etoobiyaan rabnaa. Waxaan leeyahay marka, nin maanta Etoobiya sidaa ugu baryootamaya, berrito meeshuu ku dambayn doono markhaatiyaan ka nahay. Waana mahadsan yihiin dhammaan in kasta oo ka qayb qaadata.